Ka hor istaagtoy ka celiso inuu ku fududaado dimaada iyo dhiigga dadka muslimiinta ah. Bal waxaa sugan lafdi kaleeto oo ziyaada Asbahaani uu soo saaray oo xadiidkii Baraa ibnu Caaziba hadda aan sheegayna ziyaado uu ku daray, oo uu nebigu leeyahy sal lla alay wasalam: walow ana ahla samaawaatihi wa ahla ardihi ishtarakuu fii dami mu'minin la adkhalahum allahu annaar. Samaawaadka makhluuqa ku nool iyo dhulka kuwa ku nool hadday isugu tegi lahaayeenoo wadaagi lahaayeenoo ka wada qayb qaadan lahaayeen ruux mu'mina dhiiggiisa in la daadiyo, dhammaantood Ilaahay naartu wada gelin lahaa. La adkhalahum allahu annaar waa fardi wey, taqdiiran kaba soo qaad. Haddii yacni samada waxa jooga iyo dhulka waxa joogaba hal nafa dilkeeda hadday isugu tegi lahaayeen, halkaa naf ay dileen baa kulligood naarta loo wada gelin lahaa. Xadiidkaasi waxaa u markhaati kacaya xadiidu Abi Saciidin Alkhudri iyo Abu Hurayra oo Tirmidi uu soo saaray, oo isaguna lafdigaa lafdi ku dhow uu ku warinaya, iyo sidoo kaleeto xadiis kaleeto isagana xadiis Abubakra ayaa isagana u markhaati kacaya. Marka xadiiskaasi waa xadiis sugan, yacni waxa weeyaan haddii ahlu samaawaadkii ahlul ardigu hal naf dilkeeda hadday ka wada qayb qaataan oo ay wadaagaan oo isugu kaalmeeyaan oo ku kulmaan, naartay ku wada geli lahaayeen. Maxaad u malaynaysaa marka hal ruux oo boqolaal ruux qaba, hal ruux oo tobanyaal qaba, hal ruux oo kumanyaal qaba, haa bad dhiigga jiidhaya oo aan dan ka lahayn, oo ay koob biyaa inuu cabbayo iyo inuu naf dilahayo, yacni waxa weeye ayba uga fududahayba inuu naf dilo oo dhiig daadiyo. Yacni lama aha wax weyn inuu galay ma aha. Khalaa'iq buu jiidhay, intaasoo naf buu dilay, wuu ka qayb qaatay, xoolihiisuu ku bixiyey, fatwuu ku dhiibay, sababtii baa lagu dilay, gacantii buu leeyahay, maca daalika waa qoslahayaa. Wa ka'anna waxa weeyaan isagoon waxba samaynin oo kale waay. Shaki wuxuusan ku jirin ruuxaasi iimaankiisaa isweydiin leh, lianna ruuxu markuu iimaan leeyaho qalbigiisa iimaan saxa ku jiro ayuu dembiga uu galay culayskiisa dareemaa. Sidii xadiidkii nebiga ku sugnaa sal lla alay slam, mu'minku markuu dembi galo dembigu siduu ula cuslaanayo wuxuu la mid yahay sidii buur weyn ruux ay korka ka saaran tahay oo ku soo dhacayso oo kale, dareenkaasoo kale uu qaadayaa ruuxu markuu iimaan leeyahay dembina uu galo. Laakiin hadduu munaafiq yahay, mujrim yahay, yacni waxa weeyaan dembiga ka ugu weyn hadduu galo, lama aha daqsi yaroo sanka ka maray oo sidaa uu iska yidhi oo kaleeto iska bitiyey, intaasoo kale lama dhannaba. Marka ruuxa haddaad aragto isagoo dunuubta saa u culusi oo saa u waaweyn fududaysanayoy la fududahay oo adnaa shubha u gelaya ama shubha la'aanba iska gelayo jiidhaya haddaad aragto, su-aashu waxay ku noqonaysaa iimaankiisa qalbiga ku jiraayey ayaa ama yacni cadamo waxaan jirin ah, ama iimaan aan macno weyn lahayn oo aan muxuu ahay kaamil ahayn oo naaqis ah oo tacbaana meesha yaalla. Sidaa daraaddeed Allah tabaaraka wa tacaala walaalayaal aynu ka baqno oo aynu iska ilaalino dimaada dadka muslimiinta inaynu wax ku yeelanno, xataa walow shatra kelima walow bixarfin, yacni waxa weeye kelima xataa ha ku darsanin dhiig islaam oo xaqdarra lagu daadinayo, xoola ha ku darsanin, tala ha ku darsanin, hadal ha ku yeelanin, ka fogow meeshu meel halisa wey, meeshu waa meel khatar ah. Nabigeenna sidoo kale waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sida xadiidka Cabdullahi bni Camr ibni Caas uu tilmaamayo, Ibn Maajah baa soo saaray, waana xadiis saxiixun ligayrihi sida uu tilmaamayo Sheikh Alalbani caleyh raxmatullah. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Camr ibni Caas: ra'aytu rasuula allahi sal lay slam yatuufu bilkacba, nebigaan arkay buu ihi oo kacbada dawaafaya, kacbaduu ku wareegaya. Markaasaa wuxuu leeyahay nebigu sal lay slam kacbada markuu dawaafayo: maa atyabaki wamaa atyaba riixaki wamaa acdamaki wamaa acdama xurmataki. Alla kacbay udgoonidaa, yaa kaa udgoonba, udgoonkaaga cajo badanaa udgoonkaagu, oo yacni caraftaadu udgoon badanaa, waa la yaabe. Alla weynidaa oo qadarkaagiiyo qiimahaagu weynaa oo xurmadaadu weyni badanaa. Waaladii nafsu Muxammadin biyadihi la xurmatu lmu'mini cinda Allahi acdamu xurmatan minki buu nabi sal lay slam. Kacbadii buu la hadlayaa, sidaasi aad u udgoonaatid, sidaana xurmadaadu ha u weynaato.
Qadarkaa iyo qiimahaana aad lahaatid, laakiin waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtee, ruuxa mu'minka ah xurmadiisa ayaa ka weyn xurmadaada. Kacbadii buu sidaa ku leeyay. Maaluhu wa damuhu wa an yudanna bihi ilaa khayraa, xoolihiisa iyo dhiiggiisa iyo waxaan khayr ahayn in loo maleeyo. Xurmadu waa taa. Xurmada mu'minku maxay tahay ee kacbada ka xurmo weyn? Waa dhiiggiisa, waa xoolihiisa, waa in la tuhmo, wax xaqdarraa in lagu maleeyo oo muxuu ahaaye waxaan khayr ahayn loo maleeyo biduuni burhaanin walaa xuja. Taasi waxa weeyaan xurmada kacbadu ay leedahay tanaa ka xurmo weyn. Sidaana waxaa u markhaati kacaya xadiidu saxiixayn. Nebigu sal alla alay wasalam waad garanaysaan khudbadiisii fii xajati alwadaac, xajkii ummadda ku sagootiyey nebigu sal alla alay wasalam markii uu ummadda la hadlayay maalintii 10aad oo maalinta ciidda ah, yowma annaxri ah, yowma alxaji alakbar, ayuu nebigu wuxuu ku khudbeeyey jamratulcaqaba isagoo taagan buu dadka u khudbeeyey nebigu sal alla alay wasalam. Khudbadiisii waxaa ka mid ahayd oo rasuulku uri sal alla alay wasalam, war maanta waa maalin ma? Allahu warasuuluhu aclam bay saxaabadu yidhaahdeen. War maanta soo yowma naxri ma aha? Haabay yidhaahdeen, balaa yaa rasuula allah. War bishan yacni beledkani waa kee? Allahu warasuuluhu aclam. War beledkani soo beledkii xurmada lahaa ee Maka ahaa ma aha? Haabay yidhahdeen rasuulka ilaahayow. War bishani waa tee? Ilaahayo rasuulkiisaa garanayay ku jawaabeen. War soo bishii xurmada lahayd ma aha ee Dilxija? Haabay dhaheen rasuul ilaahayow. Saddexdaasi markii laysla qiray, beledku waa beledkii xurmada lahaa, bishu waa bishii xurmada lahayd, maalinku waa maalintii xurmada lahaa. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yawmikum hada fii shahrikum hada fii beladikum hada, buu nabi uri sal lay wasalam. Yacni waxa weeyaan dhiigagiinna iyo xoolihiinna iyo cirdigiinna iyo sharafkiinnu wuxuu xaaraam u yahay saddexdaa xurme oo kulantay sida ay xaaraamta u yihiin. Saddex xurmoo kulantay waa xurmatu lbalad iyo xurmatu shahri iyo xurmat alyawm, maalinka xurmadiisa iyo beledka xurmadiisa iyo bisha xurmadeeda. Saddexdaa xurmoo kulantay waxaa la xurmo ah dhiigga ruuxa mu'minka ah, xoolihiisa, cirdigiisa iyo sharafkiisa. Marka kacbadii waxaa ka xurmo weyn mu'minka dhiiggiisa, xoolihiisa, cirdigiisa ayaa kacbada ka xurmo weyn. Maxaad u malaynaysaa maanta ruuxii islaamnimona sheeganaya kacbadaa intuu ku duulo kacbadii soo dumiya? Ciidan buu kaxaystay, kacbadii buu ku duulay, qibladii muslimiintuu ka soo takhallusay. Maxaa u malaynaysaa? Maxaad dhihi lahayd? Shaki wuxuusan ku jirin meel adag baan kala dhici lahay. Meel adag xugum saar haddii la dhihi lahaa, ka inoogu fudud baa wuxuu dhihi lahaa kaasi inuu naar gelaya shakiba kuma jire. Laakiin waxa weeyaan muxuu ahaayey, dadka qaarkood waa gaalaysiin lahaayeen, qaar diintay ka saari lahaayeen. Marka yacni ma fududa kacba la dumiyaayey, ma fududa quluubta dadka ahlul iimaanka ana kuma fududa. Waxaa ka culus taas dhiiggan maalin iyo habeenba la daadinayo, si fudud loo jiirayo, shubahaad yaryar inta loo raadsado kadibna lagu daadinayo, shubha la'aanba layska jiidhayo, yacni wax walba ka fududaaday. Waata nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, aakhiru zamaanka astaamihiisa iyo calaamaadkiisa waxaa ka mid a qiyaamadu markay soo dhowaato, sida rasulku shegay sal lay sl, alharju duhuuru lharji, yacni alqatlu buu nabigu ku fasiray sal lay waslam, islayntu inay soo baxdo oy baahdo si aan xad lahayn, ilaa kan dilayana uusan garanayn wuxuu u dilayo, kan la dilayana uusan garanaynin wax loo dilayo. Yacni dagaal iyo uun dil iyo wax burburin iyo wax kharibiduun iska socota oon xad lahayn. Waxaa nabigu yuri sal lay wasalam waa calaamaadka lagu garto ma inay qiyaamadii soo dhowdahay. Walaalayaal, marka kacbada xurmadeeda waxaa ka weyn dhiigga mu'minka xurmadiisa iyo xoolihiisa ka xurmo weyn. Taa inaynu ilaalinno waa masale laga maarmaan ah. Laakiin nasiib xumo waxay noqotay dhiigga inaan daadinno oo la daadiyo waa la caadaystay.
Kacbadase in la dumiyo lama caadaysaninoo wax dhacay ma aha. Shaygu markuu caadoobo oo inta la sameeyo lagu noqdo lagu noqdo waa fududaadaa, nolosha caadigaa buu ka mid noqdaa. Soomaaliga maanta jooga maadaama dilku dhexdiisa ku batay, hebel baa la dilay iyo hebel baa la baabi'iyey iyo agtiisa waa ku fududahay. Laakiin waa waxaa la soo maray hebel baa la dhintayna ay cuslayd, hebel baa la dilayna ay ka sii cuslayd. Hadda laakiin waxa weeyaan ka maqlayna iyo ka samaynaya iyo ka dhegaysanaya wixii baa wuxuu iska noqday wax nolosha ka mid ah.